Maalmihii ugu dambeeyey sidaynu la wada soconno, waxaa la maqlayay dadku biriishyaa burburay, biriishyadii ay weliba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryada Somaliland ay hirgelisay.
Marka laisu ururiyo wadartaasi, xukuumadda ayaa mas-uuliyaddaasi leh, madaxweynaha markaa ku hogaaminaya in mas-uuliyadahaasi hay-adaha ay ka gaabiyeen.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Xildhibaan Cabdikariim Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynaya Horn Cable TV. Maalmihii ugu dambeeyey sidaynu la wada soconno, waxaa la maqlayay dadku biriishyaa burburay, biriishyadii ay weliba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryada Somaliland ay hirgelisay. Bal arrintaa ka waran.
Axmed Daahir, aad aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa su-aasha aad weydiisay oo dee ummadda reer Somaliland aynu jecelnahay inaynu u caddayno. Haddii aan halkaa ku noqdo, kulley dee biriishyada runtii ugu muhiimsanaa ee mashruuca marinka Berbera, Berbera Corridor, 7 bridge baa ku jiray mashruuca waddadaasi. Markaa Hargeysa iyo Berbera waxaa u dhexeeyey afar bridge oo afar doox ku yaaleen. Hargeysa iyo Giblina saddex bridge baa udhexeeyey, saddex doox ku yaaleen. Marka dooxyada dee runtii iyadoo imikuun gacanta laga qaaday muddo sanad gudaheeda, sida dooxii Cabada Weyne oo ah dooxa ugu weynaa ama ugu ballaarhnaa xagga dherarka marka laga hadlayo dooxa, baynu arkaynay habeen hore oo ahayd 16-kii bisha November 2023-ka, runtii dee in maaragtay uu dooxii qaaday oo waddadii ciid baa lagu buuxiyey. Marka mushkiladda ugu weyna jirta mashruucan dee waa mashruuc muhiim u ah qaranka oo aynu ugu talagalnay in maaragtay dekedda Berbera ay noqoto marin bariga Afrika iyo Afrikada Dhexe laga quudiyo, oo aynu doonayno suuqgeyn uga helno oo badeecadaha Afrika u socda ay usoo maraan ee adduunyada kale iyo runtii ganacsiga isu socodka aynu uga faa'iidaysanayno. Marka mashruucaasi wuxuu dee waddada iyo waddada bypasska ama dacalmarka ah, bridgeyada, waxaasoo dhani waxay dee mashruucaasi qayb ka ahaayeen. Marka runtii waa nasiib darro muddo sanad gudihii ama mashruuc imika ama dhismo imika gacanta laga qaaday, gaar ahaan bridgeyadu. Marka bridgeyada iyo waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee isu socodka iyo ganacsiga fudaydiya. Mashruuca runtii sidaan horena uga hadlay oo gaar ahaan dooxan Hulluuq qayb ka mida ciid lagu buuxiyey, dooxyadan kale laftooda waxaa muuqata in maaragtay ciid halkii dee sagbadii iyo maaragtay dhismihii loogu talagalay lagu dhamaystiri lahaa dherarka. Marka dooxaasi dooxa ugu weyn buu ahaa, in kooban baa markaa laga dhisay, dabeetana intii kale ciid baa lagu buuxiyey. Marka ciidda iyo dhoobadaasi dee ma daadka meesha maraya iskama xajin karayso. Markaa nasiib darrada dhacday bay ka mid tahay. Mashruuca waxa mas-uuliyadda koowaad iyo la xisaabtankeedii ku joogteyntiisa waddada iyo bridgeyada runtii dee madaxweynuhu u magacaabay guddida mashruuc la socodka loogu talagalay mashruuca la socoto. Markaa guddida u xil saaran Project Implementation Unit ama guddida mashruucaasi in loo maamulo si reer Somaliland ahaan la soconaysa, oo shirkadan maaragtay MBHH ee Carabta ee mashruuca markaa ku guuleystay dhismihiisa wadda inay la socoto tayadiisa iyo runtii bridge kasta dhismaha gelaya, shubka la gelinayo, maaragtay sibirkii iyo wixii loogu talagalay tayadiisii la ilaaliyo, garaa'idka, waxaasoo dhan. Marka runtii farsamo ahaan dee horta mas-uuliyadda koowaad cidda lihi waa waxa weeye guddida mashruuca qaabilsan ee madaxweynuhu u magacaabay. Mas-uuliyadda labaadna waxaa qaadaysa oo leh hay'adda waddooyinka, iyada lafteedu dee wixii ay markaa mashruuca tayadiisa in dee si dhow la socoto, maadaama ay tahay si guud ama mashaariicda lanagu deeqa ha noqoto, mashaariicaha dowladdu ay leedahay ha noqoto, dee in iyada lafteedu kaalinteeda ay buuxiso. Siyaasadda guud ee kale ee kasii sarreysa waxa weeye wasaaradda jidadka. Marka saddexdaa hay-adoodba siday u kala horreeyeen u kala horreysiiyey bay mas-uuliyadda u kala leeyihiin. Waana saddex hay-adood oo xukuumadda iyo fulinta runtii dee maaragtay madaxweynaha u qaabilsan. Marka laisu ururiyo wadartaasi, xukuumadda ayaa mas-uuliyaddaasi leh, madaxweynaha markaa ku hogaaminaya. Runtii waxaan dee aada uga xumahay in mas-uuliyadahaasi hay-adahaas ay ka gaabiyeen oo tayadii loo baahnaa iyo ilaalinteedii iyo warbixinteedii. Marka sanadka horraantiisii roobabkii bishii March qayb ka mid a dooxii Dacarburuq wati wax yeelada ka soo gaadhay, dib baan u hagaajinaa bay yidhahdeen. Laakiin muhiimadda waxa weeye dee meel ciid la dhigay awoodda iyo hujada biyaha iskama xajin karayso. Waxaa kaloo iyadana mas-uuliyadaha qayb soo gelaya hanti dhowrka oo kale, oo isaga laftiisu mashruuc muhiima oo qaranka loogu deeqay ilaalintiisa iyo la socodkiisa laga rabay oo hay-adaha khuseeya uu kula xisaabtamo, oo dhinacna golaha wakiilada kala shaqeeya xagga maaragtay ilaalinta hantida. Golaha wakiilada ayaa isaguna hay-adda ugu sarreysa la xisaabtanka ah oo aan ka tirsanahay. Waana nasiib darro kaalintii looga baahnaa mashaariicdaasi inuu golaha wakiiladu ka gaabiyey. Aniguna qaybun baan ka ahay, laakiin gola ahaan baa mas-uuliyadda lagu gutaa, shirguddoon baanu leenahay.
Waxaa kaloo jirta dee guddida howlaha guud baa golaha u qaabilsan arrimaha howlaha guud, wixii dhismayaasha iyo biriijyada iyo garoomada diyaaradaha iyo dekedaha iyo tiknolojiyadda la xiriira guddi bay golahu u leeyahay. Golihii markaa imika fasax buu ku jiraa. Imaa inay guddida howlaha guud lafteedu ilaa waqtigaa roobabku bilaabmeen mashruucaasi ka warbixintiisa, la xisaabtankiisa, inay dee hay'adihii loo xilsaaray ay kula xisaabtamaan kaalintooda ay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna meesha taala golaha oo runtii 82-ka xubnood ee goluhu ay tahay mas'uuliyaddooda koowaad ee ilaalinta hantida qaranka iyo la xisaabtanka hay'adaha xukuumadda. Marka golihii horta iminka wuxuu ku jiraa fasax oo waqti xaadirkan, maadaama hawshan bridgekan uu maaragtay qeyb kamida dooxii qaaday oo waddadii ay kala go-an tahay, maaragtay iyada lafteedu mas'uuliyaddiisii waxa sii haya guddida la yidhaahdo guddida joogtada ah, 13 xubnooda ayaa markaa kaalintii golahu lahaa. Marka anugu dee labada guddi midna xubin kama yihi, laakiin xildhibaan si madax bannaan uga hadlaya oo golaha ka tirsan baan uga hadlaya, oon runtii dee mas'uuliyadaha cidda ka gaabisay aan doonayaan inaan u tilmaamo. Marka haddii golihii aanu maaragtay fadhigiisii aanu isugu imanayn, waxaa sii matalaya guddida howlaha guud, guddida joogtada ah. Waxaa kaloo iyadna dee kaalinteeda ay tahay guddida howlaha guud. Marka intaa laga tago, kulli dee dhowaan baa la filaya golihii soo noqdo. Marka waxaan rajeynaya la xisaabtan dhab ah in hay'adahaasi lagula xisaabtamo, maadaama ay ka gaabiyeen inay runtii mashruucaasi iyo ilaalintiisa iyo tayadiisii wixii sababtan ciidda loogu buuxiyey. Waayo mashruuc kasta wuxuu leeyahay documentkiisa, designkiisa. Marka sibirka gelaya iyo garaa'idka gelaya iyo columnska ama kaabadaha dooxa loogu talagalay biyo mareenka, ma garanaysaa, intaba waa wax ku cad. Marka dee bridge kasta dhererkiisa waa la garanaya. Marka sababtan looga dhex shaxaadaya ee ciidan ay uga buuxsanto, ma designkii horaa qaldan, maxay tahay sababtu? Marka in dee wax cad aynu la nimaadno, dabeetana markaa laisla fahmo halkay sartu ka qurusan tahay. Marka dhammaan hay'adahaas oo dhan aan tilmaamay, hadday saddexdaa hay'adood xukuumadda u qaabilsan tahay, hadday xukuumadda madaxweynuhu hoggaaminaya tahay, hadday golaha wakiilada tahay iyo golaha baarlamaanka guurtida laftooda way soo gelayaan. Laakiin muhiimadda waxaan is leeyahay guddiyada qaabkay u dhisan yihiin, kaalinta golaha wakiilada iyaduna runtii qeyb weyn ka maqan. Waxaa kaloo iyaduna dee hanti dhowrkii, oo arrintan waxay u baahan tahay markaa in la heli karo dad technical audit ku samayn kara, marka hanti dhowr ama hubin xagga farsamada ah waxyaabaha ka qaldamay. Laakiin inta ilaa hadda inoo muuqata waa inahaasi. Waxaa kaloo halkan iyadana u sheegaynaa in maaragtay waddada lafteedu tayadeedu ilaa hadda aan ogahay waa intii galbeedka. Marka waddadii halkii uu yaalay mashiinkii asfaltka diyaarinayay, daamirka iyo sibirka isku laaqayay, ayaa wuxuu aada uga fog yahay distanceka loo soo qaaday. Dacarbudhuq buu ku yaalaa, 70 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Marka 50 kilomitir oo Gabiley loogu sii daro 120-ka kilomitir, marka daamirkii soo qaboobay ayaa la dhigaya. Marka intii lagu kordhiyey dacalada maaragtay lagaga dariyey, waxaad moodaa inay waddadii dhinaca ka soo ay dee waxyeella ka soo gaadhayso. Marka iyadoo xaggana laga dhisaya, xaggana haddana maintenance kaga socdaa. Waxaa kaloo aan hore u ogeyn Wajaale, waddada Kalabeydh Wajaale, in gebigeediba ay maaragtay soo kacday oo ay dee samaysantay inay maaragtay ay waddadii kacdo oo aan lagu socon karin. Marka waxa ciladu ahayd designkii hore loogu talagalay, teenii hore maaragtay baseka aynu samaysanay uunbay designkii ku sameeyeen saddex meelood oo keliya, 18 kilomitir oo u dhexeeya Kalabeydh iyo Wajaale ay biyo mareenada ku sameeyeen. Dabeetana biyo ka badan baa soo maray, dabeetana waddadii waxyeelo gaadhay. Marka iminka dib baa bridgeyo maaragtay culvert bridge ah oo ama biyo mareena loogu sameeyey. Marka inay sideed yihiin, inay lix yihiin, ilaa 10 inay gaadhayaan baan filaya, laakiin iminka number ku filan baa dib loogu noqday. Waxaa kaloo laysla qaatay waddadii in dib loo sameeyo Kalabeydh ilaa Wajaale. Marka waxaa qalad ka yeeshay markii la xisaabiyey taladii dadkii ilaa waqtiga aanu ka talinanay, ka tala bixinaynay, consultant ama shirkadda la talinta u qaabilsan cidda mashruuca bixisay baa markaa taladii qaadan weyday. Deetana shirkaddii waa la bedelay, shirkad kalaa la keenay. Marka taasaa keentay inuu markaa ciddii maaragtay mashruuca bixisay oo Abu Dhabi Fund inay markaa dib u samayso. Markaa dee mashruucan kabkabid iyo dib u samayn uun ka bixi maynee, waxaanu u baahanay mashruuca in tayadiisa la ilaaliyo, la dhammaystiro, hadday bridge tahay iyo hadday waddo tahayba iyo hadday waddo bypass tahayba, in sidii loogu talagalay aynu tayadeeda u ilaashano. Waddankan innagaa leh, waxaan u baahannahay kaabayaasha noocaasa ee lacagta fara badan, dhaqaalaha badan ku baxay inaynu ilaashano, oo wixii laynoogu deeqo iyo ciddii saaxiibtinimo dowladaha saaxiibka lanahay nagu caawiyaan intaba inaynu ilaashano, oo sida teena gaarka aynu ilaashanano hantida qaranka ee ummadda wada leedahay aynu ugu talagalay 20-ka sane soo socday, 30-ka sane soo socday, 40-ka sane soo socda in la manaaficaadsado oo waddadaasi u adeegto isu socodka ganacsiga aynu doonayno inaynu u iibgeyno, aynu dee waddamada jaarka aynu kaga iibgeyno. Laakiin haddii mashruucii uu noqdo mashruuc aan dhammaanayn, mashruucii Faanoole la odhan jiray dowladdii Soomaaliya 21kii sano Siyaad Barre joogay baa beer waxa laga shaqayn jiray, dhaan baa la xidhi jiray. Marka isagoo sidii u socda ayuu ka dhamaaday. Marka mashruucaan dhammaanin inaanu noqonayn, waqti baa inagu socda. Marka inaynu hantidaynu haysano tasiilaadkeeda si fiican uga faa'iidaysano iyo maaragtay dhaqaalaha linagu caawiyey, dabeetana markaa uu noqdo weel inoo diyaarsan oo berri ka maalin wadamada jaarka ugu horreysay Ethiopia haddii isticmaalka dekedaha deriska jaarka ay isticmaalayso qayb ka mid ah Somaliland soo wareejiso, waxay tahay weel inoo diyaarsan oo ganacsigeena iyo maaragtay tasiilaadkeeda aynu u diyaarsanay iyo wixii ka shisheeya aynu ku xisaabtamano. Marka waxaasoo dhan bay naga caawinaysaa. Waxay u baahan tahay in mashaariicda noocaas ay ilaashano, mashaariicda waaweyn. Mashruucan waa mashruuca ugu weyn ee Somaliland intii jirta 32-ka sano lagu deeqay. Waa mashruuc runtii 100 milyan in ka badan qaybtaa waddada keliya. Marka dekadii baa iyadan la socotaa oo qaybtii hore dhammaatay, qayb labaad in lagu daro la rajeynaya. Marka inaynu tayadeeda ilaashano mashaariicaha noocaasa, waxaynu qabsanayno, qofka mas'uulka ah, shaqaalaha ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya xil baa ka saaran. Marka xil ummadeed baa inaga wada saaran. Ciddii gacanta ku haysa mashaariicaha noocaasina inay ummadda u hagar baxdo oo tayadeeda iyo la xisaabtankeeda iyo korjoogteynteeda sida hantidiisa gaarka uu leeyahay uga xisaabtamo inuu u ilaaliya ayaa muhiima. Marka intaasun baan doonayay inaan ummadda u iftiimiyo. Wixii intaa dee ka dheeraada tala bixinteeda iyo ciddii kalena la xisaabtankeedana goorteed iyo waqtigeeda ayaan dee kaga qayb qaadanaya. Laakiin wuxuun baan ugu talagalay dee inaan tala bixintaana siiyo, ciddii howlaha ka gaabisayna inaan halkan ka tilmaamo. Wixii kale mas'uuliyadeeda golahan ayaan la qaybsanaya. Marka wixii ay iga muuqato ee waajibaadana markaas ayaan haddii la hadhaado ka qayb qaadanaya. Laakiin ilaa hadda maadaama golihiina aanu maaragtay shaqaynayno, howlihii kale ee dee dadkii loo adeegayay, constituency iyo deegaan doorashadii iyo dadkiina soo doortay la shaqayntoodii, howlaha guddida aan ka tirsanahay, wixii howle markaa maaragtay igu waajiba ayaan imika dee hawshayda ay ku eg tahay. Laakiin ilaa hadda laba guddi un baan isleeyahay dee hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan dee inay wax uga qabtaan, ama guddida howlaha guud ama guddida joogtada ah oo golaha sii matalaysa. Golihina dhowaan baan rajeynaya kusoo noqon insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantay, xildhibaan.